Ilaaha idinku dhaarshay, maanta inta baxay aa isbitaalka aa tagay, adhaa qof Soomaali oo dhibaataysanaa rabaa inay dhiig u shubo, haddii $29 oo baaritaan ee liigu xijiyaya, ka waran?
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaan la yaabanahay meydka laga ganacsanayo iyo dhaawaca laga ganacsanayo. Weligeyna ma maqal, maa ra'aytuhu, wallaahi bilaahi tallaa inaan weliga arag meyd baa lacag laga qaadaya. Cabashooyinkiisi soo taraya ee kasoo naga soo gaadhaya dhakhaatiirta laleeyahay waalidka aanan.
Waxaa lagu dabiibayaa gabadhii yareyd ee shalay laga qaaday goobta qaraxa ee Soobe oo la sheegay in laga ag qaaday hooyadeed oo meyd ah.
Maadaama maanta aan taargetkeena ambaba muuqaaladeena aad saareyno qaraxyadii Muqdisho ka dhacay ilaa iyo dadkii gurmad ay helaan, waxaa ballan qaaday inaan muuqaalada u kordhi doono. Wararkii ugu dambeeyay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa xataa qeybkaa dadkii dhiiga shubay. Sidoo kaleeto tirada dadka dhintay ee sii kordhaya maadaama dhaawacyadii ay sii dhimanayaan, dadkii ay dhiig la ordayo oo isbitaalada ku bixinayo. Sidoo kale cuntooyin baa dadka loo geenayaa. Ugu horreyn intaa muuqaaladan ugu guda gelin kartaa qof cusub soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like si muuqaalka u baaho, isla markaasna ummadda dhan u gaaro. Aad iyo aad waxaan kaa mahad celinayaa sida halkan ay ugu xirantihiin. Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu haystay ama lagu dhaliilayay inuusan meesha tegin ayaa ugu dambeyn waxa uu dhiig uu u shubay dadkii halkaasi lagu dhaawacay ee dhiig la-aanta la circiirayo ayuu dhiig u shubay. Durbadiiba dad badan baa ku ammaanay. Sidoo kaleeto isbitaaladii waa la buuxiyey ayagoo dadka ay doonayaan inay dhiig ay u shubaan dadka kaleeto. Waxaa jira dad dhaawac ah oo bilaa dhiig ah oo dhiigii ka dhammaaday una baahan in dhiig si degdega lagu shubo. Sidoo kaleeto dhalinyaradii ayaa waxay sameynayaan gurmad kala duwan ayaa dadka u fidinayaan, inkastoo isbitaalada qaarkood masiibo ka dhacday, masiibadaas oo ah in dadkii dhiigga shubaya la dhaho lacag keena. Waa kan Cali Key oo wiil caan ka ah barta TikTok ayaa wuxuu leeyahay lacag baa lii weydiiyay anigoo dhiiggayga sadaqaysanayo. Haddaba isbitaaladaas waxaa weydiinayaa, ma dadka dhaawacyada lacag ka sameynaysin? Bal ila fiirsada Cali Key muuqaalkiisa.
Ilaaha idinku dhaarshay, maanta inta baxay aa isbitaalka aa tagay, adhaa qof Soomaali oo dhibaataysanaa rabaa inay dhiig u shubo, haddii $29 oo baaritaan ee liigu xijiyaya, ka waran? War aniga qofka aa caawinayo Ilaahay dartiisa u caawinaya, qof Soomaalinima u caawinooya ma ahan. Aniga dhiigga ma u baahni. Arag, aniga ma ahan dhiig inaa gadanayo ee dhiiggaygaa sadaqaysanooya. Markaasaa isbitaalada private-ka loo leeyahay waxay kugu xijeynayaan $29 oo baaritaan inaad dhiibtid. War Ilaaha idinku dhaarshee, dowlad meesheeyaan qabnaa? Waddan meesheeyaa ku noolnahay? War
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaan la yaabanahay meydka laga ganacsanayo iyo dhaawaca laga ganacsanayo. Weligeyna ma maqal, maa ra'aytuhu, wallaahi bilaahi tallaa inaan weliga arag meyd baa lacag laga qaadaya. Cabashooyinkiisi soo taraya ee kasoo naga soo gaadhaya dhakhaatiirta laleeyahay waalidka aanan lacagtaba haysana, laleeyahay dhiiggiiba haddana lacag lagu shubaya, ama meydkiina la bixi maysaan ilaa lacagtii aad bixisaan. Geeridan waan garan waayo lacagta meydka wax laga wado. Soomaali i fahansiiya. Dhigmiirato ayaa la hadlaya, u sheega, fariinteeda gaadhsiiya. Ilaahay uga cabsada, Ilaahay uga cabsada. Annagu maanan arag meyd laga qaado, meyd laga qaado maanan arag, lacag laga qaado maanan arage. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo dadkiina iyo ehelkiina iyo tolkiina u tudha oo bulshadiina u tudha. Haddii bulshadiinu ay gumaadmaan oo ay madhaan, idinkuna markaa ganacsigiina iyo lacag iyosan idin noqon jaanis iyo fursad iyosan idin noqoni, diirnaxeedii iyo damqashadeedii iyo dadnimadeedii baa laydinka helo oo sidan si ka bedela.
Sidoo kaleeto waxaa la isku haystaa cidda dhashay gabar yar oo la la-yahay familkeeda. Gabadhaasi waxaa laleeyahay qofkii dhalay lama oga, maadaama dadkeeda ay qarxi ku dhamaadeen. Dad badan baa sheeganaya, marka dadkii lama aamini karo. Waxay leeyihin anaa dhalay, anaa dhalay, anaa dhalay, laakiin DNA jiro. Gabadhan ayaa lagu wareejin qofne iyadoo la hubin cidda dhashay.
Shalay markii gabadha la keenay dad kalaa jiray oo way ayagana weli sheeganayo, laakiin sheegashadooda waxaa waaye shalay ay ku dambeysay. Hadda ninka ku dambeeya ninkaas odagaa waaye, asagana waxaa waaye waxay u taallaa qolyaha oo ku shaqada leh inay soo.
Halkan oo ah isbitaalka Soomaali Sudanes waxaa lagu dabiibayaa gabadhii yareyd ee shalay laga qaaday goobta qaraxa ee Soobe oo la sheegay in laga ag qaaday hooyadeed oo meyd ah. Gabadhan ayaa shalay lasoo gaarsiiyey isbitaalka Soomaali Sudanes. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaana si aada ula socda xaaladeeda, iyada oo daaweynteeda maanta oo dhan lagu howlanaa. Shalay markii halkan la soo gaarsiiyey waxaa imaanayey, sida ay dhakhaatiirtu inoo sheegeen, dad sheeganayay in gabadhaasi ay dhaleen.
Balse waxa ay sheegeen dhakhaatiirtu in run ahaanshiyaha kiiskaasi iyagu aysan caddayn karin. Waa kan qof ku hadlaya afka maamulka Soomaali Sudaneys oo warbaahinta la wadaagaya arrinkan.
Isbitaalka shaqada uu qabtay gabadhan yarta oo masiibadu ay ku haleeshay qaraxii shala ka dhacay magaalada Muqdisho, gabadhaas oo hooyadeed ku weyda qaraxaas shalay ilaa haddana ku sugan isbitaalka Soomaali Sudaneys, oona u sameynaya kaar caafimaad ilaa shalay ilaa hadda. Gabadh yartaa xaaladeeda aad ayay u wanaagsan tahay hadda, sidii shalay ay ahayd way ka fiican tahay, maasha Allah. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in gabadha firir uu ku jiro, qaliinna ay geli doonto tomorrow, weliba laba qaliin ay geli doonto. Xaaladdeeda caafimaadna aad ayay u fiican tahay markii laga reebo firirkaas yarkaa ku jiro. Dee aadaa u mahadsantihiin. Isbitaalkuna intaasuu gabadhaas u sameeyey dadaalkaas tirada badanoo ilaa shalay ilaa hadda isbitaalku u fidinayay gabadhaas yarta. Arrinkaas weli ma caddayn karno. Booliska Soomaaliya iyo waxay u taallaa arrimahaas dadka ku shaqada leh. Annaga waxaan ognahay inaan aragna ninkaas, laakiin still shaqadiisa waxaa waaye way dhiman tahay.
Ma jireen dad kale oo sidaas oo kale sheeganaya gabadha in ay dhaleen?
Way jiraan. Shalay markii gabadha la keenay dad kalaa jiray oo way ayagana weli sheeganayo, laakiin sheegashadooda waxaa waaye shalay ay ku dambeysay. Hadda ninka ku dambeeya ninkaas odagaa waaye, asagana waxaa waaye waxay u taallaa qolyaha oo ku shaqada leh inay soo kala caddeeyaan.
Daqiiqado ka hor waxaa live soo galay aabbo sheeganaya in gabadhaani uu dhalay, islamarkaana uu sheegay in ay ka soo qaxeen gobolkaasi Shabeellada Hoose. Dhakhaatiirta isbitaalka Sudaneys ayaana sheegay in kiiskan aysan iminka caddayn karin, islamarkaana laga dhowr sugayo dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba kiiskan iyada ku jirtay.
Haddaba gabadhaas waxaa dhihi lahaa dadka ayaa lagu wareejin ilaa iyo ayadoo la hubin dadkii dhalay gabadhaas. Dhinaca kaleeto dadkii dhaawacyada ahaa ayaa sii dhammaanayo oo micnaha dhaawaciya usii dhimanayaan, ayagana Ilaahay ha caafiyo. Qof kastoo Xamar jooga waxaa dhihi lahaa isbitaalada tag sida dadkaasi dhiig ugu shubtay dadka dhaawacyada waaye, maadaama dadkii la circirayaan bilaa dhiig ayay dadkii la circirayaan. Sidoo kaleeto isbitaalada dadka lacagta weydiinaya waa isbitaal Kalkaal baa kamid ah. Waxaa dhihi lahaa ha laga joogsado dadka lacagta weydiinaysa, maxaa yeelay qofkii isagoo dhiigiisa daqaysanayo haddana in qofkii lacag lasii weydiiyo no matter wax wanaagsan maaha.
Ilaaha idinku dhaarshay, maanta inta baxay aa isbitaalka aa taga aa dhaha qof Soomaali oo dhibaataysana rabaa inaa dhiig u shubo, haddii $29 oo baaritaan ee liigu xujeeya, ka waran? War aniga qofka aa caawinayo Ilaahay dartiisa u caawinayo, qof Soomaalinima u caawinoya, ma ahan aniga dhiigga ma u baahni. Arag, aniga ma ahan dhiig inaa gadanayo ee dhiiggaygaa sadaqaysanooya. Markaasaa isbitaalada private-ka loo leeyahay waxay kugu xujeynayaan $29 oo baaritaan inaad dhiibtid. War Ilaaha idinku dhaarshee, dowlad meesheeyaan qabnaa? Waddan meesheeyaa ku noolnahay? War waa baaba'naniya, waa baaba'nay, ma noolin, ma noolin, ma noolin.
Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxaan la yaabanahay meydka laga ganacsanayo iyo dhaawaca laga ganacsanayo. Weligeyna ma maqal, maa ra'aytuhu, wallaahi bilaahi tallaa inaan weliga arag meyd baa lacag laga qaadaya. Cabashooyinkiisi soo taraya ee kasoo naga soo gaadhaya dhakhaatiirta laleeyahay waalidka aanan lacagtaba haysana, laleeyahay dhiiggiiba haddana lacag lagu shubaya, ama meydkiina la bixi maysaan ilaa lacagtii aada bixisaan. Geeridan waan garan waayo lacagta meydka wax laga wado. Soomaali i fahansiiya. Dhigmiirato ayaa la hadlaya, u sheega, fariinteeda gaadhsiiya. Ilaahay uga cabsada, Ilaahay uga cabsada. Annagu maanan arag meyd laga qaado, meyd laga qaado maanan arag, lacag laga qaado maanan arage. War Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo dadkiina iyo ehelkiina iyo tolkiina u tudha oo bulshadiina u tudha. Haddii bulshadiinu ay gumaadmaan oo ay madhaan, idinkuna markaa ganacsigiina iyo lacag iyaysan idin noqon jaanis iyo fursad iyaysan idin noqonin, diirnaxeedii iyo damqashadeedii iyo dadnimadeedii baa laydinka helo oo.